Inta wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Mahad Maxamed Salaad, taliyihii hore hadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, oo ciidamadii ugu badnaa ka dejinaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Xiisada arrimaha doorashooyinka maamulkan oo halkii ugu sarreysay gaartay, madaxweyne Qoorqoor oo qaadanaya mar kale go'aano deg deg ah. Haddaba maxay tahay qorshaha cusub ee siyaasiyiinta beesha Ceyr ay ka bilaabayaan gudaha deegaanada maamulka Galmudug? Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya duqeymo culus oo laga fuliyey deegaano ka tirsan gobolka eena Jubbada Hoose, khasaarihii ugu badnaa oo lagu gaarsiiyey koox ka tirsan Shabaab, iyo taliska ciidamada Maraykanka warbixin rasmi arrintani ka soo saaray. Xog ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa magacyada xubnaha ajaaniibta ee kooxdani u dagaalamayo oo lagu dilay deegaanadaas, iyo qorshaha milatari ee dowladda Soomaaliya ay damacsan tahay mar kale inay sare ugu qaado wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka Shabaab. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya siyaasiyiin isugu jira xildhibaano iyo wasiiro u dhashay beesha Sacad oo hal arrin ka dalbada dowladda federaalka Soomaaliya. Xiisada ka taagan magaalada Muqdisho qaybo ka mid oo mar kale sii xoogaysanaysa, iyo fariin culus oo magaalada Gaalkacyo ay kasoo direen. Wararka ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka channelkana Dalmar News. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkana Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, taliyihii hore ee hadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa ciidamo dheeraada waxaa la ogaaday inuu geystay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Ciidamadan waxaa loogu talagalay inay sugaan amniga markaasi xarunta uu doonayo ololihiisa doorashada inuu ka bilaabo, taasi oo magaalada Dhuusamareeb dhowaan uu doonayo inuu ka hirgeliyo. Mahad Salaad oo la ogaaday sababta isaga celisay xilka ugu sarreeya taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya inay tahay oo tartamida xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxau la kulmaya dhaleecaymo xoogan iyo sidoo kale eedeyn ay u jeedanayaan qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo xubnaha sarsare ee deegaanada maamulka Galmudug kasoo jeeda, kuwaasi oo tilmaamay in Mahad Salaad oo la doorta aysan ku jirin danta maamulka Galmudug, islamarkaana loo baahan yahay inay xushaan shakhsiga aqoon iyo kartuula markaasi isku wadida beelaha deegaanada maamulka Galmudug degan, kuwaasi oo aad u fara badan, sidoo kalena laga fakero aayaha iyo mustaqbalka dhabta ee dadka deegaanadan, maadaama ay jiraan rajaxumo weyn oo laga muujinayo haddii Mahad Salaad uu ku soo baxo doorasho ka dhacda Galmudug, Qoorqoorna uu kaga adkaada kursigan, inay maamulkan uu burburi doono. Sidoo kalena tabashada ay qabaan qaar ka mid a beelaha iyo sidoo kale markaasi qaabka siyaasadeed ee Qoorqoor arrintan uu xallin karay marnaba uusan ugu guulaysan karin. Waxaa muuqata sidoo kale beesha Cayr inay ugu jirto diyaargarow xoogan in kursiga ugu sarreeya maamulka Galmudug ay si toosa gacanta ugu dhigto taliyihii hore ee NISA oo maalmihii lasoo dhaafay sidoo kale la tilmaamayay in ciidamada ugu badnaa gaadiid iyo sidoo kale markaasi hub casri uga dejiyay magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud, ayaa markan waxa uu markaasi qaab dhanka dhulka ciidamo uu ku gelinaya magaalada Dhuusamareeb, asagoo halkaasi markaasi la sheegay inuu ka dhisanayo xaruntiisa ugu ballaaran ee laga dardargelinayo ololaha doorashada maamulka Galmudug uu ugu jiro kursiga ugu sarreeya. Ciidamadan ayaa shaki weyn laga qabaa markaan in markaas magaaladan ay ka geysan karaan dhibaatooyin fara badan, maadaama ciidamo aad u fara badan oo ka amar qaadanaya hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay halkaasi ku sugan yihiin. Sidoo kalena hogaamiyaha maamulkaas asaga uusan taageersanayn in markaasi si sharci darraa ciidamo lagu soo geliyo magaalada caasimada u ah Galmudug ee Dhuusamareeb. Ololaha doorashada Galmudug ayaa xilligan waxuu gaaray halka ugu sarreysay, waxaana muuqata xilligan tillaabooyinka ay qaadayaan qaar ka mid a siyaasiyiintan in saameyn aan wanaagsanayn ay dhinacyadan arrintooda ku yeelan karaan. Sidoo kale waxay tilmaameen qorshaha dadaalada ugu badan arrintan lagu bixinaya inay tahay mid horseedi karto dhibaato aad u xoogan inay ka dhalan karta, maadaama isbedelo waaweyn dhinacyadan ay sameynayaan. Sidoo kalena loo tilmaamay inay la yimaadaan qorshe cad oo markaasi ka bedelan midka xilligan ay wadaan, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood kuwaasi oo horseedi kara saameyn aan wanaagsanaan arrintooda inay ka dhalato. Dadaalada ugu badan ee la qaadanayo iyo qorshaha markaasi dhinacyadan ay kaga gollayaan inay ku guulaystaan arrintooda ayaana mid marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa, ayadoo dhinacyadan intooda ugu badan ay tilmaameen inay qaadan doonaan tillaabooyin gaara oo ay doonayaan si wada jira inay u fuliyaan, sidoo kalena looga hortegayo dhibaatooyin gaara oo arrintani ka dhalan kara. Maamulka Galmudug oo marxalado kala duwan oo dhanka doorashada wajahayay dhowrka toddobaad ee ugu dambeeyey ayaa xiisadiisu marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa. Villa Soomaaliya ayaana waxay wadaa markaasi musharaxeeda ugu cadcad ee doorashadan, waana Mahad Maxamed Salaad, taliyii hore ee hadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. In Mahad Salaad ciidamo uu geysto magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale Gurceel, dad badan ayaa siyaada ugu dhaliilaya, waxayna tilmaamayeen in hubanti la'aan weyn laga dhexli kara arrintan, sidoo kalena ay horseedi karta dhibaato weyn oo dadka deegaanada maamulka Galmudug Aysan horey u baran, balse xilligan ay wajihi doonaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugan magaalada Muqdisho, islamarkaana wada xal u helidda dhibaatooyin ka taagan qaybo ka mid a markaasi xaafadaha magaalada Muqdisho oo dowladda Soomaaliya sheegtay dad shacaba inay ka barakicinaysa, ayaa sidoo kale waxa uu ku mashquulsan yahay arrintan. Waxaana Villa Soomaaliya loo tilmaamay xilligan beddelka Qoorqoor inaysan keeni karin deegaanada maamulka Galmudug, balse loo baahan yahay ugu yaraan shakhsi soo dhoweyn kara markaasi in ay deegaanada Galmudug hogaamiye kaga dhigan. Lama oga sababta ka dambaysa in Mahad Salaad lagu tilmaamo inuusan kasoo bixi karin shaqadan adag ee deegaanada maamulka Galmudug. Sidoo kale beesha Cayr ayaa rajadeeda ugu weyn waxay ka qabtaa in kursigan ay ku guulaysan karto, islamarkaana 4ta sano ee soo aadan maamulka Galmudug ay hogaamin doonaan. Madaxweynaha maamulka Galmudug xilligan muddaxileedkiisuu sii dhammaanayo ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sidoo kale markan asagoo wuxuu rajo weyn ka qabaa in doorashada Galmudug uu dib ugu soo laaban doono, sidoo kalena uu ku guulaysan doono doorashadan haddii loo dareero, maadaama wax walba ay gacantiisa ku jiraan. Sidoo kalena Villa Soomaaliya isku dayeysa gacanta Qoorqoor inay markaas arrintan ka saarto. Siyaasiyiin badan oo Qoorqoor holay markaas ugu ololeynaya xilligii uu doorashadani ku soo baxayay, islamarkaana talada dalku haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa mar kale dib u soo celinaya olo olahoodii doorasho, maadaama saaxiibo dhoweeyiin Qoorqoor. Waxaana ka mid ah Caliyare Cali, waxaana dhammaantood ay sheegeen in mar kale ay garab istaag u muujin doonaan hogaamiyaha maamulka Galmudug, lagana taageeraya markaasi inuu ka adkaado shakhsiyaadka kula loolamaya kursigan. Ma aan markii ugu horreysay oo madaxweyne Qoorqoor oo wajahayo cadaadis ay Villa Soomaaliya ka saarayso dhanka doorashada, waxaana horay uu kaga adkaaday isku dayo kala duwan ay sameynayaan. Markaana waxa uu diray digniinta ugu dambeysay oo ku aadan in deegaanada Galmudug aan laga abuurin qalalaaso iyo sidoo kale amni darro xogan, balse si wax walba looga shaqeeyo nabad iyo xasilooni, laga fogaado dhibaatooyin arrintan ka dhalan kara. Wuxuu sidoo kale ugu baaqay xildhibaanada iyo sidoo kale dhinacyada musharaxiinta markaasi ciidamada la gelaya magaalooyinka waaweyn ee Galmudug in arrintaasi ay ka baaqsadaan, haddii kale tillaabo deg dega laga qaadi doono. Qoorqoor oo muddooyinka ugu dambeeya isagoo la tacaalaya duruufaha siyaasadeed dhanka Villa Soomaaliya kaga imaanaya ayaana markaan la muujinaya rajadiisa ugu weyn inuu ka qabo mar kale ku guulaysiga arrintan, maadaama dhibco siyaasadeed oo aad u ballaaran uu ka qaatay Villa Soomaaliya. Waagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka channelkana Dalmar News. Qaybihii hore warka ayaa daawanaysana. Fadlan channelkan haddii aa ku cusubtahay, subscribe sare nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Markaana haddii aan eegno gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan aagga degmada Afmadow ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaa ka dhacay duqeymihii ugu xooganaa muddo toddobaadkan gudihiisa. Taliska ciidamada Maraykanka Africom ayaa sheegay duqeyntan in lala bartilmaameedsada saldhigga isku aruursanayaan xubno ka tirsan kooxda Shabaab, kuwaasi oo doonaya weerar toosa inay ku qaadaan saldhig ay leeyihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ku yaala aagga Barsangune. Inkastoo halkaasi toddobaadyada lasoo dhaafay ka dhacayeen dagaalo kafool kafoola iyo sidoo kale markaasi xaalada adag oo dhinacyadan intooda ugu badan ay wajahayaan, haddana waxaa muuqata dhinacyadan intooda ugu badan inay ku guulaystaan qorshaha dadaalada ugu badan arrintani lagu bixinayo. Maamulka eena Jubbaland ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay u diraan fariin deg deg oo ku aadan garabsiinta taliska ciidamada Maraykanka Africom si markaasi loogu guulaysta fulinta duqiimaha lagu talagalay in deegaanadan ay ka dhacaan iyo sidoo kale qorshaha dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinayo, maadaama isbedelo waaweyn deegaanadan ay ka dhici karaan. Tallaabooyinka la qaadayo iyo sidoo kale qorshaha dadaalada markaasi ay Villa Soomaaliya ku bixinaysa arrintan ayaana gaaray halkii ugu saraysay, waxayna sheegtay in markaasi la qaadanayo qorshe markan lagu xoojinayo wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka Shabaab, iyadoo laga dhabaynayo qorshaha dadaalada ugu badan ee arrintan laga bixinayo, sidoo kalena laga miro dhalinayo ujeedooyinka waaweyn ee arrintan laga leeyahay, ka fogaanshaha markaasi dhibaatooyinka markan ay horsidi karaan in dagaalada Shabaab ay sii kordhan. Waxaana taliska ciidamada Maraykanka Africom ay sheegeen ku dhowaad toddoba xubnood oo ka tirsan dagaalyahanada Shabaab in weerarkani lagu bartilmaameysaday, sidoo kalena halkaasi lagu qarajiyay xubno kale oo ku sugnaa shakhsiyaadka goobtan as aruursanayana qayb ka ahaa. Waxay sheegeen inay qaadi doonaan tillaabooyin kala duwan oo ay ku talagaleen in markaas si wada jira loogu bartilmaameysado kooxahan, isla markaana weli uu sii socon doono qorshaha dagaalka ka dhanka Shabaab ee deegaanadan lagu bartilmaameysanayo. Wagaag daawadayaal, ugu dambeyntiina haddii aan eegno xildhibaano iyo wasiiro u dhashay beesha Sacad, islamarkaana kasoo jeeda magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, ayaa waxay fariin adag u direen dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan hay-adaha amnaanka sida booliiska, nabad sugidda iyo sidoo kale ciidamada kale, kuwaasi oo dhowaanba la sheegay in loo diyaariyey qorshe ay ku weerari lahaayeen xaafadda Saybiyan oo ku tala magaalada Muqdisho, kadib markii ay sheegeen dhul dowladda Soomaaliya halkaasi ay ku leedahay oo lagu magacaabo Dabdamiska inay sheegeen dadka shacabka inay ka barakicinayaan. Mas-uuliyiintana dhowaanba gaaray magaalada Gaalkacyo ayaa halkaasi waxaa kaga bilowday shirar ay kaga tashanayaan aayahooda iyo sidoo kale tillaabooyin kale ay qaadayaan Villa Soomaaliya oo dhowaanba looga adkaaday arrintan, kadib markii madaxweyne Qoorqoor uu qaaday tillaabooyin deg dega, islamarkaana la baajiyey qorshihii ciidamada biliiska ay ku weerari lahaayeen xaafadan, dadka shacabkana ay bilaabeen kacdoon xogan iyo isku diyaarinta weerar ay sheegeen inay ku bartilmaameysanayaan ciidamadan haddii markaasi si toos ay usoo bartilmaameysadaan. Ayaa waxay sidoo kale dowladda Soomaaliya ku baaqeen laba qodob oo muhiima, waxayna sheegeen in dhulka dowladda ee dadka shacabka ay Degan yihiin magaalada Muqdisho ku yaalla uu aad u badan yahay, waxna la isku weydiinaya sababta dadkooda gaarka si gaara loogu bartilmaameysanaya, taasina marnaba aan la aqbali doonin. Waxay dowladda ugu baaqeen arrintan inay ka waantooda lagana fiirsado in dagaalo sokeeya gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ay mar kale ka dilaaci karaan, taasi uu horseedi karta in xaaladdu isbedesho, dalkana u gara qalalaaso iyo sidoo kale dhibaatooyin xoogan. Waxay sidoo kale ugu baaqeen Villa Soomaaliya marnaba in dadka shacabka aan la barakicin, sidoo kalena laga fiirsado tillaabooyinka iyo sidoo kale markaasi qorshaha ay ku kacayeen shakhsiyaad markaasi dana gaara watan, kuwaasi oo doonaya in dakhli dhaqaale ay ka sameeyeen in dadka shacabka xaafadaha laga rar ay markaasi ku wareejiyaan hay'ado, sidoo kalena lacago ay ka sameeyaan, ayadoo dadka markaasi lagu eeganayo dhibaatooyinka xoogan. Si kastaba hatee, kacdoonka ka socda magaalada Muqdisho qeybo ka mid a, gaar ahaan xaafadaha ay degan yihiin dadka loogu baaqay inay ka guraan dulka dowladdu ay leedahay, gaar ahaan qaybta debdemiska, ayaa sii xoogeysanaya maalinba maalinta ka dambeysa. Arrintan ayaana waxaa si gara wada hadal kaga yeeshay hogaamiyaha Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeynna waxaa lagu guuleystay in la baajiyo dagaal dhex mari laha dadka shacabka iyo sidoo kale ciidamada booliiska Soomaaliya, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay hub aruursi xoogan ay sameeyeen. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socotana channelkana Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share gara, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino.